Asalaamu calaykum daawade, meel kasta aad joogtid. Waa qaybtii ugu dambeysay, qaybtii saddexaad ee xiisaha badnayd ee sheekadii taajirkii jiiska iska dhigay ee gaargacanka lagu riixayay, waana qaybta ugu xiisaha badan. Markii la ogaaday ninkani in aanu jiis ahayn, reerkana uu u sheegay, xaaladuna ay isqabsatay, ayaa ugu dambeyntii dadka xaafadda oo dhan, gaar ahaan gabdhihii yaryaraa, waxa ay saf u soo galeen ninkani taajirka ah, islamarkaasna lugaha leh ee marka hore faqiirka iska dhigayey. Channelka subscribe siiso, sheekadani waa kugu socotaay. Markii Nonso uu ogaaday in tuuladii oo dhan ay kusoo jeesatay, xaaladana ay isbedeshay, reerkiina ay isku dhaceen uu muddada la noolaa, ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna go'aansaday inuu gebi ahaanba isaga tago tuulada, isaga oo reerka u sheegay: "Waan soo noqon doonaa, hadda waxaan ku laaban doonaa magaalada, howlo ganacsi ayaana u bixi doonaa." Markii uu muddo maqnaa 2 asbuuc iyo ka badan ah ayaa ninkii Nonso ahaa waxa uu ka seexan waayey habeenkii oo dhan oo uu ka ladi waayey markaasi xaaladii uu soo maray iyo reerka sida kalsoonida ay u siiyeen, noloshii ay ku noolaayeen, sida xaaladda nolosha guriga ay ahayd, sida dadku ay ugu tacaadufi jireen, sidii loo jeclaa iyo sidii uu u khiyaanay, isagoo mar walba isku canaanan jiray maxay tani u dhacday. Inkasta oo uu taajir ahaa, gabdho badan saf ugu jireen, wax badan oo maal adduun uu haystay, qadarin uu haystay, haddana waxaa niyaddiisa ka bixi weyday noloshii uu tuulada ku soo qaatay muddada kooban. Ugu dambeyntiina waxa uu go'aansaday markuu ishayn waayey in uu soo baxo oo dib ugu soo laabto tuuladii. Ka horse ee aabbaha dhalay wiilkani ayaa waxa uu go'aansaday in uu gabar nin taajira oo weliba wasiir sare ka ah dalka uu ku daro oo uu u doono, maadaama ay isku level yihiin, level ahaan ay siman yihiin, wiilkiisa uu lacag leeyahay, isaguna uu lacag leeyahay, gabadhan wasiirku dhalay inay ku habboon tahay oo ay tahay midda markaasi ku habboon. Saatee Nonso ayaa dib ugu soo laabtay tuulada. Isaga iyo markaasi Arrinma waxay go'aansadeen inay mar kale ay jacaylkooda sii wadaan. Arrinma, daawade, waa gabadhii tuulada uu ka jeclaaday ee isagoo oo jiisa iska dhigaya, markaas jiis ma ahayn, ee gaargacanka ku fadhiya kasoo kaxaysay. Laakiin markii uu soo laabtay waxay isla garteen in ay jacaylkoodii sii wadaan, laakiin markan ay ku dhisaan run iyo tixgelin iyo markaasi in aanay been isku sheegin oo haatan wixii hore laga maydho. Arrinma waxay tidhi: "Weli waan jeclahay, laakiin mar dambe sir iyo been ma jiri doonto," ayuu ku yiri markaasi gabadhii uu jeclaa. Nonso ayaa ugu jawaabay: "Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan runta ku noolaan doono inta nolosheenna ka harsan." Laakiin dhibaatadu weli ma aysan dhowaan dhammaanin. Daawade, share garee muuqaalkani oo like sii haddii halkan aad nala soo gaartay. Aabbihii Nonso oo ahaa, sidaan horey kugu sheegay, siyaasi awood badan, ma uusan aqbalin xiriirkaasi oo wuxuu doonayay in wiilkiisa guursado gabadha nin siyaasiya oo caana si kursi siyaasadeed uu ugu helo. Markii Nonso uu diiday, aabbihii wuxuu bilaabay inuu cadaadis saaro Arrinma iyo aabbaheed. Ugu dambayntii rag hubaysan oo murqaweyna ayuu soo kiraystay. Wuxuu u tilmaamay meesha reerku ay degan yihiin. Wuxuu yidhi: "Odagaas gabadha dhalay iga soo afjara." Aabbihii Arrinma ayaa la soo weeraray, bog iyo xabad ayaa loo tumay, lugaha laga jebiyey, islamarkaasna dhaawacyo adugu fudfudud baa la gaarsiiyey, jab adiga jab oo weyn lama gaarsiin. Ugu dambayntiina odaga isbitaala loola cararay, meeshii baa la geeyey, isbitaalkii baa la geeyey. Kadib markii Nonso uu ogaaday arrintani, gabadhii baa usoo qayldhaamiso u sheegtay, wuu ka carooday, aad buu uga carooday. Xitaa shaqo uu hayey wuu kasoo tegey. Wuxuu si toosa u aaday aabbihii. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhaawacday qoyska keliya ee ijeclaaday markaan waxba ahayn." Isagoo arrintaas ku qaylinaya ayuu u galay qolkii xafiiska oo aabbihiisii uu ku jiray. Markii ugu horreysay aabbihii wuu aamusnaa inta wiilkiisu uu qaylinayay, xanaaqsanaa, isagoo dhegaysanayay qaladaadkiisa. Ugu dambeyntii aabbihii Nonso ayaa wuxuu markaasi caddeeyey in uu ka xun yahay wixii dhacay, islamarkaasna uu go'aankii uu qaatay uu ka noqonayo. Wuxuu ogaaday in hunguri siyaasadeed iyo awoodda doonista kursi iyo reer sare in lala xiriiro aysan ahayn midda muhiimka ah, balse ay tahay meesha nafta iyo qalbigu ay doonayaan in lala xidido oo loo dhowaado. Kadib wuxuu raaligelin siiyey wiilkiisii. Aabbihii Arrinma isna wuxuu ka badbaaday dhaawacii darnaa ee soo gaaray. Muddo kadib labada qoys waxay bilaabeen inay dib u heshiiyaan. Nonso iyo Arrinma waxay si rasmiya Ay markaasi u noqdeen dad isku sii dhowaanaya marba marka ka dambaysa. Dhanka kale, Amaka oo ahayd gabadhii mar walba lacagta jeclayd ee tuulada ku noolayd ee ku hamin jirtay nin lacag leh ayaa waxaa ku dhacay cashar adag. Nin ay moodaysay inuu taajir yahay ayay guursatay, daawade. Tuuladii wuu ka kaxeeyey, magaaladuu geeyey, waaba bahal been hawaasa. Laakiin markii magaalada ay gaartay ayay ogaatay inuusan haysan wax hantiye. Ayaamaha uu tuulada joogayna suud la soo kariistay uu gabadha ku shukaansan jiray. Waayaabay waxay ku dambaysay faqri iyo nolol adag kadib markii xaqiiqada arrintan ay indhaha saartay. Kadib markii ninkeedii ka tegey, waxay ku noolayd waddooyinka magaalada, iyada oo halkaasi ku haysatay ganacsi yar oo nacnac, buskud iyo waxyaaba noocaas oo kale ah meelaha boosteejooyinka ku iibin jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay si lama filaan ula kulantay Arinma oo ah gabadha ninka taajirka ah ee magaalada ugu weyn uu ka soo kaxeeyey tuulada oo uu jeclaaday. Haddaba haddii aan dib kuu xasuusiyey, labadan gabdhood maxay isku ahaayeen marka hore? Saaxiibbay ahaayeen. Gabadhan markaasi Arinma la leeyahay, ninkan been hawaaska ee gabadhan magaalada keenay ee u boolo xoofteeyey ee beenta u soo sheegay ayaa markii hore iyada ku dayey, balse way diiday, iyadoo tiri: "Aniga lacag waxaan ka dooranayaa jacayl dhaba iyo dareen degan, ma jecli aniga magaalo tootaliba." Marka waa ninkii, haddaan dib kuu celiyo, ninka gabadhani Amaka keenay magaalada. Way is arkeen marka. Inkastoo Amaka ay horay u dhibtay gabadhani oo ay ku jeesjees jirtay marka ninka iyada soo lugooyey uu markaasi doondoonayey, Arrinma way ka fiicnaatay oo waxay siisay lacag ganacsi ay ku bilowdo, iyada oo lacag tiro badan oo shilinka waddankaasa gacanta ka saartay oo tiri: "Shaqayso, ganacsigaaga ballaari." Naxariistaasi ayaa noloshii Amaka gebi ahaanba bedeshay. Waxay bilowday shaqo yar, waxay si tartiiba u dhistay nolol cusub. Dhanka kale, Ameja oo ahaa ninkii hodanka ahaa ee Arrima doonayey, isna sidiisii iyo si kasii fiican ayuu sii noqday oo markaasi gabadhii ayuu markaasi guursaday. Waxaa la ogaaday markaasi arrinta weyn ee markaasi ninkani Ameja la leeyahay ee gabadhani soo doonay. Raalli ahda, halkaas qalada ka dhacay. Ameja waa ninka gabadha nacnaca gadaysa oo hadda lacagta la siiyey soo lugooyey. Haddaba waxaa la ogaaday inuu xaday lacagtii shirkadda gaadiidka ee uu ka shaqaynayey oo uu khiyaaniyey. Booliska ayaa xiray, shaqadiina waa laga eriyey. Markii uu arkay dhammaan wixii dhacay, Nonso wuxuu xasuustay maalintii uu kursiga curyaanka ku fadhiyey jidka boodhka leh. Wuxuu xasuustay gaajadii, kelinimadii, sidii Arrinma iyo aabbaheed ay noloshooda ugu hureen, u soo dhoweeyeen, u garab istaageen. Markaas ayuu wuxuu qaatay go'aan. Qayb weyn oo hantidiisa ka mid ah ayuu, daawada, wuxuu u huray dhinaca samafalka. Wuxuu dhisay xarun lagu caawiyo dadka saboolka ah, dadka naafada ah iyo kuwa aan awoodin qalliinada waaweyn. Maalinkii xarunta la furayay wuxuu yidhi: "Waxaan moodayey in lacagtu tahay waxa ugu muhiimsan dunida, laakiin waxaan bartay in jacaylka, daacadnimada iyo naxariistu ay ka qiimo badan yihiin dhammaan hantida guud ee caalamka saaran." Arrinma oo ag taagneed ayaa dhoola caddaysay, iyada oo markaasi ku qoslaysa sida quruxda badan ee uu usoo dareemay, iyada iyo qoyskeeda u dareensiiyeen, ayaa la yidhi, naxariista, isagoo nin lacag leh isla markaas curyaan. Aabbihii wuxuu eegay isagoo ku faanaya oo leh: "Wiil adag ayaa tahay." Nonso ugu dambeyntii wuxuu helay wuxuu sanado badan raadinayay: qoys dhaba, jecel, nolol daacadnimo ah. Dhammaadka sheekada. Casharkani maxaan ka baran karnaa marka sheekadan oo saddexda qaybooda? Lacagtu waxay waxbaad ku iibsan kartaa guri, baabuur iyo raaxo, laakiin ma iibsan kartid jacayl dhaba iyo qalbi daacada. Dadku jacaylka markaad wax badan haysato way ku jecel yihiin, laakiin markay nolosha saxda ah ee adag aa ku jirto ma helaysid inta ku jecel inta aad markaasi nolosha fiican haysato. Yacni marka aad cuuryaanka tahay ee waxba haysan ee gidaaradaa fadhido oo sagxadda aad ku waddo, ma helaysid dadka marka aad lacagta leedahay, hantiilaha tahay, ku soo wacay, taleefonkaaga busy garaynaya, har iyo habeen ballamaha kula gelaya, ma helaysid. Oo markan waxaa tahay ninaan loo baahnayn. Waana sababta sheekadani min bilow ilaa iyo dhammaad haddaa soo dhammaysatay uu ninkani go'aanka ku gaaray oo maanta ugu nool yahay nolol jacayl dhaba, raaxa leh, qiimo leh.
Qadarin leh, nooc walba oo nolol adduun looga baahnaa uu maanta hayso ninka lagu magacaabo Nonso, oo arrintani u soo fakeray, u soo dhabar adeegay, cuuriyaan isaga dhigay, derbiyada u fadhiyey. Intaasaan kusoo koobayaa. Qayb kalaa noo bilaaban doonto iyo sheeko cusub.